Magaalada Beledweyne, xarunta gobolka Hiiraan, ayaa ka dhacay qarax aada u xoogan, kaasoo jugtiisa laga maqlay qeybaha kala duwan ee magaalada Beledweyne. Qarax nooca miino dhulka lagu aasa ayaa lala egtay bar kontarool ay fariismo ay ku lahaayeen ciidamada xoogga Soomaaliyeed, kaasoo sababay khasaare kala duwan isugu jirta dhimasho iyo dhaawac. Shacabka degan ee magaalada ayaa cabsi xoogan ka muujiyey ee qaraxan oo jugtiisa inta badan laga maqlay ee magaalada, iyadoo sidoo kale qaraxan uu sababay khasaare aada u xoogan oo isugu jirta dhimasho iyo dhaawac. Qaraxan ayaa loo maleynayaa inay fuliyeen Al-Shabaab, oo inta badan weeraradii ay ka geysanayeen ee magaalada uu yaraaday muddooyinkii u dambeeyey, kadib howlgalo oo ay iska kaashadeen ciidamada xoogga Soomaaliyeed iyo kuwa macawiisleyda ay ka fuliyeen dhammaan ee magaalada Beledweyne ee xarunta gobolka Hiiraan. Dhaqdhaqaaqyo culus ayaa ka taagan ee halkaasi, iyadoo sidoo kale wax war rasmi aanu ka soo bixin sabab khasaaraha iyo sidoo kale dhimashada ee sababay qaraxaasi lala egtay barta kontarool ee ciidamada fariisimo ay ku lahaayeen. Xiisadu see faraha ayay kasii baxday, sidoo kalena hay-adaha ammaanka iyo saraakiisha xoogga Soomaaliyeed ayaa baaritaano ka wada qaraxa goobta ka dhacay iyo sidoo kale cidda fulisay, iyadoo aan si rasmi ah loo ogeyn cidda geysatay ee weerarkaasi, marka laga soo tago shaki laga qabo in weerarkaasi ay fuliyeen Al-Shabaab. Ilaa iyo hadda dowladda Soomaaliya wax waraa kamaysan soo saarin qaraxaan lala egtay ciidamada xoogga Soomaaliyeed oo fariisimo ay ku lahaayeen ee magaalada Beledweyne.